Weelkii markaasi wixii ay ku jiraan kulaylka ahay ayaa gacanteedii ka fakaday, markaasuu wuxuu ku dhacay wiil oo isagu uu dhalay. Famaata, isla markii u dhinta markii canugii. YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta islaamka, diinta islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sadaqa allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiina oo nagu tilmaamay kutubtii hore oo munasalada heeday, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Waa tow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii haada liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa cala annaas. Dadkiinaan ummatulmaxameda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku magacaabo muslimiin. Kitaabkan qur-aanka intaan la soo dejin ka hor, kutubtii munasalada heedayoo rusushii Ilaahay lagu soo dejiyey ayaan inaan muslimiin nahay ay ku tiilayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waxyooday rusushii lasoo diray. Marka hadda sharafta ugu weyn oo Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala iyo nicmada kubrada ah oo Ilaahayna siiye waa nicmatulislaam. Qofka muslimka ah wax u dhiman uma jiraan, ha noqdo qof faqiira ha noqdo, mid qaniya ha noqdo, mid mutawasida ha noqdo, mid si kastaba ah ha noqdo, mar haddii Ilaahay muslimkaa dhigay, waxaa tahay Ilaahay wixii uu bixiyey koonkan wixii ugu khayrka badnay qof la siiyey ayaa tahay. Haddana haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka Ilaahay uu ku siiyo, waa sharaftii ugu dambaysay oo insaanka la siiyo. Waxaan idiin soo jeedi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, duruus oo musalsalaada oo markaasi marba aynu qayb ka soo qaadanno, annagoo fiirinayna waxa mujtamaca muslimka ah oo Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogaba qalbigiisa wax ku kordhi kara oo maaragtay ziyaadatu khayr fii qalbihi ka dhigi kara, annagoo soo qaadan doona in shaa Allahu tacaala. Waxaa kaloo imaan doona, haddii Alla yidhaahdo, in maaragtay kitaab oo xiriirah oo kutubta amase maaragtay tafsiirba ama axaadiista ama fiqhiga ah ama caqiidada amba carabiyada, wixii Ilaahay naga waafajiyane, ayaguna ayagoo sidaas ah oo maaragtay xiriira ayaa insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay ummadayna inay gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii caalim ahayna cilmigiisii ugu siyaadaya, qofkii jaahilahayna jahliga ayuu ugaga baxayaa. Mar walba cilmigu barasho ayuu doonayaa. Marka alxamdu lilaahi, nicmatulislaam ayaanu haysanaa. Darsigeenna haatan ugu horeeya waxa aan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala dadkii wanaagsanaay oo salafu saalix da'bigooda iyo dhaqankooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada islaamka uu siiyey, heerka ay gaareen, sharafta ay leeyihiin iyo islaamku waxa uu siiyey oo quruxda ah oo annagana maanta nolo kaga baahan yahay inaanu ku dayanno nolo kaga baahan yahay. Liannahum iqtadow birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele waxay ku daydeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku daydeen. Alxamdu lilaahi, sidaas ayay annagana nagu soo gaarsiiyeen da'bigii saalix ahaay oo wanaagsanaay iyo maaragtay suluugii Qofka muslimka ahay laga doonayey ayay saasoo kale nagu soo gaarsiiyeen. Dad waxay ahaayeen qalbigoodu uu dahiran yahay, dad akhlaaq wanaagsan ayay ahaayeen oo khuluqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddaas waxaa fasiray umunaa Caaisha xadiiska Saxiixulbukhaariga sida uu dhigaayo, oo waxay tiri kaana khuluquha alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu qur-aankay aheeday. Macnaha waxa weeye qur'aankaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku camal falaayo. Qofkii qur-aanka ku camal faloo caamil qur-aanka ku camal fala noqdane, Ilaahay akhlaaqdiisa waa wanaajinayaa. Heede rasuulkii oo kale la noqon maayo, laakiin qof waxau noqonayaa suluugii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaada ayuu noqonaya, waddadii nabiga calayhi salatu wasalaam qof qaada ayuu noqonayaa. Waxaa la rabaa inaan akhlaaqdeenna aanu wanaajinno, khaasatan dadka culummada ah oo diinta islaamka sheegta oo maaragtay culummada loo yaqaano. Waxaana ka doonayaa suluugii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdii dadkii wanaagsanayoo salafu saalix inaanu qaadanno, inaan iska ilaalinno muraa'inimada, istususka iyo isla camalweyninka iyo kibirka, waxyaabaha badan oo radaa'isha ah oo foolxumada ah oo qofka muslimkaa waxu dhimaysa in la iska ilaalisho. Waxaa weeye iimaanku waa nuqsaanaa. Iimaanka waxyaabo badan ayaa nuqsaaniyoo foolxumo ah haddii lala yimaado ayaa nuqsaaninaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis oo imaam Muslim wariyey, laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii'i yow dha rasuulku. Mu'min ma ahanow dha rasuulku calayhi salaatu salaam. Macnaha waxaa loola jeedaa mu'min iimaankiisu kaamil yahay maahan, iimaan oo dhan lagama wada anfinaayo. Qofka dadka dura, dadka dura oo nasabkooda wax cirdigooda wax u geysta, sharaftooda wax u geysta, mu'min ma ahanow rasuulku qofkaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay u badan yihiin inay wax iska sheegaan Soomaalidu, oy isduraan, oy qofka isdhacniyaan, oy wax iska sheegaan, oo qof maaragtay muslima lagu dimbaabo oo la xanto oo waxuusan ahaynin loo nisbeeyo. Xataa wuxuu yahay haddoo loo nisbeeyo ousan raalli ka ahaynin, qaybo ayay noqonaysaa. Midka lacaanka ahoo lacnadida badanahoo dadka caayo afxumada badanna mu'min maahno rasuulka calayhi salatu wasalaam. Laysa almu'minu bidacaani wala lacaani wala alfaaxishi, iyo midka fuxshiga kalaamka oo qabiixa ah afkiisa oo mar walba uu ka soo baxaayo. Walalfaaxishi walalbadii'i, iyo midka waxay Soomaalidu u yaqaaneen carab lulatay dhahaan. Qof waxaa weeye wax allaala wixii lisaankiisa soo qabta aan u aaba yeelayn ee isagaga hadlaayo weeye, lisaankiisa waxuu soo qabto. Badii'a waxaa badaadatu lisaan waxaa la yidhaha dadka afxumada ee maaragtayaa qaba ayaa la yidhaahdaa badi kaasaa la dhahaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofka mu'minkaahu jawaarixdiisa oo lisaanka iyo farjigu ay ugu weyn yihiin inuu iska ilaalisho. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa rijlayhi, waryaa ii lamaano qaadaayo ii ballan qaadaaya labadiisa lugood waxa u dhaxeeya iyo labadiisa lafdaan afkiisa waxa u dhaxeeya, oo admanu lahu ljanna, rasuulka alay janno aan u damaano qaadaa. Marka waxa waaye maxay tahay maa bayna lixyayhi? Waxaa laga wadaa lisaankaa laga wadaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa dhahaya, war anigu waxaan doona wa iska sheegaa, qalbigana waxba igama jiraan. Waxaad dhahdaa lagu qabanaya. Wa rijlayhina waxaa la farjiga ayaa laga wadaa. Labadaas qof yaa ii damaano qaadaayo inuusan dembi ku gelayn oo janno u damaano qaada u rasuulka calayhi salatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam janno u damaano qaada Ilaahay yaa siiye subxaanahu wa tacaala. Waxuu Ilaahay waxa gacantiisa ku jira ama yadda Ilaahay ku jira, waxuu rabana inuu ka baxsho, waxuu rabana uu ka diida, Ilaahay yaa siiyey. Marka waxa weeye waxaa la rabaa inaan ku dadaalno waxa wanaaggaah oo akhlaaqdeenna suubinaya. Nin caarif ahayoo weyn oo la dhihi jiray Axnaf ibnu Qays oo aad iyo aad maaragtay u akhlaaq wanaagsanay, culummada islaamkuna ay yaqaaniin oo nin mashhuur ah, ayaa waxaa layidhi miman tacallamta alkhuluqaa la yidhi, Axnafow yaad akhlaaqda fiican ka barataa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi min Qays ibnu Caasim alminqari, waxaan ka bartou yidhi nin la yidhaha Qays ibnu Qaasim Oo niman la yidhaha Minqari ka dhashay. Qays ibnu Qaasim isna waxuu ahay nin caalim ahoo caarif ahu ahay oo caabid ahu ahay oo weyn ou ahay oo la yaqaano. Hadda waxaan waxaa weeye Ilaahay xaggiisa ayay ka timidayoo akhlaaqda Ilaahay qur-aanka nagu baray, rasuulkuna waana baray. Laakiin qof walba qofoo wax kasii baranaya, adigu macallin maad leedahay, macallinkii macallimou leeyahay. Sanad xadiisku haddousan lahayn waa munqadica la yidhaah. Waxa uu ku abtirsanaya marka sheekhiisii oo tarbiyeeyey ayuu markaasuu tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, marka waxaa la yidhi: qiila wamaa balaga min khuluqihi, akhlaaqdiisu maxay gaartaa la yidhi, xaggee akhlaaqdiisu derajada ay gaartay, akhlaaqda xaggee ka gaaraa la yidhi. Markaasuu dhahay: baynamaa huwa jaalisun fii daarihi, waxaa weeye maalin isagoo gurigiisa fadhiya, id jaa'at khaadimun lahu bishawaa, waxa weeye gurigiisa asoo fadhiya ayaa qaadumad uu lahay, malaha addoontiisi waaye, ayay waxay u keentay hilibkan lasoo solo oo solayga ah oo amba digaagga leh amba xayawaankan kale leh oo kulayla ayay u keentay. Fasaqada min yadihaa calaa ibnin lahu, weelkii markaasi wixii ay ku jiraan kulaylka ahay ayaa gacanteedii ka fakaday. Markaasuu wuxuu ku dhacay wiil oo isagu uu dhalay, ninkaa la yidhaahdo oo sheekha caalimka ahay Qays ibnu Caasim la yidhaahdo. Famaata, isla markii u dhinta marka canugii. Halkaa markay soo waday jaariyadii, waxa weeye wiilkii waxaa ku dhacay weelkii ay wixii ku waday, wixii kulaylka ahay oy asaga u waday qaadumad u aheeday, wiilkiiay ku dhaceen, wiilkii hore u ka dhintay. Fadahashat iljaariyatu, gabadhi markaa waa wareertay, addoontii waa wareertay, waa kolley waa lagu dilahay istiri. Haddana waxaad arkaysaa ma dhacaysa ah taasu waddamada qaarkood oo muslimiinta ah, dadka qaadumiinta u shaqeeya ama ragga iyo dumarka siday u gelayaan iyo sida ay dhibaataynayaan waad aragtay. Taas waxaa keenaya ku camal falid la'aanta diinta. Qofku hadduu diinta ku camal falayo, wax kasta oo xun ou ka leexdaa, waxyaabaha sabarka u baahanna waa u sabraa, asoo sabarkiisu lil Ilaahi daraaddiis uu yahay. Markii ay wareertay oo istiri waa lagu dilayaa, ayuu wuxuu dhaha: laa rawca calayki yow dhah, wax argagaxa dushaada maahan, waxba hays argagixinin, waxba ha nixin, iska tartiibsow dhah. Anti xuratun liwajhillaahi tacaala, wuxuu dhahay marka Ilaahay daraaddiisaad xur u tahay. Fiiri akhlaaqdaas maanta ma haynaa. Wax yar maanta haddii nala ka ba'sho meelna la istaajiye la arki maayo. Wax kasta haddaan maqalno, qofkaan ku maqalna waa dabagelaynaa, cidaan u sabrayna ma jirto. Akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanay oo salafu saalix saasay ahay akhlaaqdoodu. Waxau dhahay xor aadba tahayba, waxayba ka heshaba canugii ay dishay, xorriyayba ka heshaba, waa ku xorowday meeshaas. Marka meel waxay aheeda laga fisho in la dilo qof aan markaasi waxaa weeye dadku waxay Soomaalida looma ooyaanka ay dhahaan weeye, qof adigu maaragta iska saasa. Hadda maanta dadka joogahay way dili lahaayeen, ee maaragta waxaa sabab maxaa maba aysan dhihi lahayn. Marka wuxuu aaminsan yahay oo rumaysan yahay qadarka iyo qadaha Ilaahay raalli ku yahay. Haddana waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa si markii shareecada Ilaahay ku camal falay Ilaahay qalbigiisa dahiray weeye, oo qalbigiisa wax adduunyaha ku weyn aysan jirin, sidaas ayuu ahay. Marka bal arrintaas haddaan annagu isku dabaqno, isfiirina, xaggeen ka taagannahay weeye. Marka waxaa dhacday, waxaa jirtay sheikh asagana la dhihi jiray Abaa Cuthmaan Alxiiri ayaa waxaa la yidhi meel oo waddaah uu soo maraa la yidhi. Ninkaasna wuxuu ahay nin taqiya oo caalima ayuu ahay. Waxuu soo maray meel waddo ah oo weliba jid marshabiyeedka waxaan hadda u naqaano, waqti oo duhura oo qoraxdu aad iyo aad u kulushahay. Fa ulqiya calayhi ramaadun min sadxin, guri sarahoo dushiisa ahay oo malaha dabaq ahay ayaa waxaa loogaga soo riday dambas oo kulayl ah ayaa lagu soo riday. Markaasaa dambastiyaa lagu daadiyey. Dambasti sheekhi waxaa waaye waa ku gubtay, waxaa gaaray. Markaasaa waxaa weeye Fataqayara asxaabuhu, dadkii asxaabtiisa ahay oo daba socday oo maaragtay dadka oo waxbaray oo agtooda ku weynaay, sheekhayoo maaragtay eena dambas lagu soo shubay, dambasina uu ku gubtay, maxaa la isdhihi karaa markaasi? Waa la ihaanaystay, dagaalaa dhici lahay meeshaas dambasti markii lagu shubay. Weliba dadkii way baxeenoo wabasaduu alsinatahum fi lmulqi, waxay lisaanka ku fidiyeen oy caayeen dambasaas qofkii soo shubay. Haddee waxaa weeye asagana waxuusan amar uusan bixin lama samay karo. Abuu Cuthmaan Alxiiri markaas waxau dhahay: laa taquuluu shay-an ou dhahay, waxba ha dhihin ou dhahay, hal kelmo cid dhihi karta ma jirto u dhahay. Man istaxaqa an tusaba calayhi naar fasuulixa cala ramaadi lam yajus lahu an yaqdib ou dhahay. Bal fiiri, bal ereygaas qofka maanta jirta oo maqaam derajaale, ama qof diin haysata ha noqoto, ama qof derajo adduunyaha kale haysata ha noqoto, wax kasta ha noqotee, yaa arrintaas ka soo fulaysaa. Marka insha Allahu tacaala darsigaas oo alkhuluq alxasan ah, maa kaana calayhi salafu saalix, darsigaas koobaad intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.